Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ugu dambeyn ka adkaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aqoonsiga Somaliland oo caalamka looga dhawaaqay, beelaha dega Somaliland oo taageeray go'aanka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu kula heshiiyey dowladda Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan shirar gooni gooni ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba shirarkaasi yaa yeeshay, maxaase ka jira in magaalada Hargeysa ay la circiirayso qaar ka mid ah madaxda dalalka qorsheenaya inay qalinka ku duugaan aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland? Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii sheergarayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, sabskraibka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu dambeyn ka adkaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii taatika cajiib ah loo isticmaalay dowladda Soomaaliya oo ku aadan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhowaan dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn markaasi ugu fooganaa xiisadda muranka badan dhalisay ee arrimaha badda ku saabsan. Caalamka ayaa sidoo kale 48-dii saace lasoo dhaafay waxa ay gaareen go'aano culus oo inta badan ay markaasi ay kaga dhawaaqeen dalalkooda aqoonsiga iyo sidoo kale madax bannaanida Somaliland. Waxaa isla sidaas oo kale go'aanadaasi si weyn u taageeray beelaha dega Somaliland oo ku taageeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi go'aanka culus ee uu ka qaatay xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Muuse Biixi ayaa si cad u sheegay in marnaba Somaliland aysan ka tanaasuli doonin go'aankaasi oo ay horay u wada gaareen Itoobiya iyo sidoo kale iyaga, waxaana inta badan hadda la qorsheynayaa in lagu soo gebagabeeyo heshiiskaasi magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland ay dagaal ka xigto go'aankaasi, maadaama hadda dowladda Soomaaliya ay si weyn uga cadaadinayso dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland in go'aankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga laabtaan, haddii kale dowladda Soomaaliya ay jawaab markaasi ficil u bedeli doonto ay ka bixin doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda in looga adkaaday xiisadda muranka badan dhalisay xilli Itoobiya iyo Somaliland ay hoosta ka wadaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi. Abiy Axmed ayaa sidoo kale ugu dambeyntii kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha diblomaasiyadda, maadaama dhaqdhaqaaqyo culus saacadihii lasoo dhaafay uu sameeyey, isaga oo sidoo kale IGAD u diray warqad deg deg ah oo markaasi uu kaga codsanayo in shir mar kale la isugu yimaado. Hase yeeshee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha guud ee urur goboleedka IGAD, ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka jawaabay codsiga Itoobiya uga yimid, isaga oona markaasi shir ugu baaqay dalalka ku baheysan ururkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shir isugu yimaadaan, shirkaasi oo la filayo in mar kale lagu qabto dalka Uganda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u diiday in shirkaasi uu ka qayb gala, hase yeeshee waxaa hadda loo badinayaa shirkaasi isaga uu codsaday inuu yahay mid xilligan markaasi lagu lugoonayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa qorsheynayo inuu si weyn markaasi kaga feejignaado shirkaasi ay garwadeenka hadda ka tahay dowladda Itoobiya oo markaasi codsatay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa warqad sidoo kale u diray qaar ka mid ah dalalka ku baheysan ururkaasi oo ugu baaqay in ay ka soo qayb galaan shirkaasi degdega ah.
Inkastoo haatan Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay qorsheynayaan in heshiiskaasi ay toddobaadyada soo aadan qalinka ku duugaan. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay heli doontaa ictiraaf oo ay ka heli doonto dowladda Itoobiya oo ah dalkii ugu horreeyay oo Afrikaan ah, halka Itoobiyana ay heli doonto 20 kilomitir oo dhulbadeed ah oo ay xilligan ka dhigato saldhig weyn oo markaasi laga yaabo inay uga taliso dalalka hadda markaasi daandaansiga ku haya dowladda Itoobiya, sida dalka Masar oo la og yahay in khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Masar iyo Qatar ayaa la ogyahay inay taageero weyn u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli uu markaasi ku rajo weyn yahay in dalal kale uu kalsooni ka helo, kuwa oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Talyaaniga iyo sidoo kale Maraykanka, oo la sheegay in markaasi safarro dhowaan uu ku kala tagay halkaasi uu kala soo xaajooday Xasan Sheekh Maxamuud sidii looga garabsiin lahaa xiisadan hadda markaasi cirka isku sii shareeraysa ee u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda Turkiga oo ka mid ah dalalka ee kuwooda hadda markaasi lagu tiriyo inay ugu awoodda badan yihiin adduunka ayaa la sheegayaa inay markaasi sidoo kale garab istaag weyn u sameysay dowladda Soomaaliya. Turkigu hore waxa uu u ballanqaaday in 50 sano oo hadda dhiman uu difaaci doono biyaha Soomaaliya. Arrintaasi ayaa si weyn waxaa markaas uga argagaxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in Turkigu uu hadda markaasi doonayo inuu markaasi dhulka la simo dowladda Itoobiya, maadaama hanjabaadaasi ay u arkaan Itoobiya, sida ay sheegeen, mid aan laga fiirsan. Haddaba waxaa ka soconaya magaalada Hargeysa tan iyo 48-dii saacee lasoo dhaafay kulamo gooni gooni ah oo ay leeyihiin madaxda xukuumadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka ee qalinka ku dugay ictiraafka Somaliland, kuwa oo weli ku sugan magaalada Hargeysa. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxaa ugu muhiimsan xiisaddan iyo sidoo kale go'aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shirarkaasi oo aan kala joogsi lahayn 48-dii saacee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku biiraya dalal kale oo hadda markaasi doonaya inay iyaguna markaasi qalinka ku dugaan ictiraafka Somaliland, maadaama Somaliland ay la kulmayso culays weyn, xilliganna loo baahan yahay in garab weyn lagu siiyo in la dedejiyo ictiraafka iyo madax bannaanideeda. Haddaba daawade, sidee u aragtaa go'aanada xasaasiga ah oo xukuumadda Somaliland ay mar kale soo saartay oo ku aadan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi? Aragtidiina waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan.